الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka ugu horeysa ummadda muslimka ah ama ummadda af Soomaaliga ku hadasha waxaan ku tahniyadinayaa bisha khayrka qabta ee Ramadaan Kariim ayaan leeyahay, taas oo ay maanta 15 ayuu la galay khatinkii aan ku jirno. Ilaahay marka hore dembi dhaaf iyo makfiro, kuwa naarta laga xoreeyo Allah inaga dhigo, kuwa acmaashooda la aqbalo Allah inaga dhigo, kuwa qiyaamo leelkooga iyo taraawiixdooda la aqbalo Allah inaga dhigo. Amaa bacd, waxaan dhammaan iskugu yeedhay saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay aan ka gudbinayo halkan hambalyo iyo bogaadin, anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar Ugaas Bare, taasoo oo dhammaan ku tahdininayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawshii ballaarneyd ee quruxda badnayd amba fariintii amba messagekii caalamka aynu u dirnay dhammaan, oo ugu horeeyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland min Laascaanood ilaa Saylac. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayuu aan inigu mahadnaqayaa, taas oo aad gudateen waajibkii qarannimadu inagu lahaa oo aad si fiican loo soo wada baxay dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalyeynayaa dhammaan barasaabada gobolka, guddoomiyeyaasha, xogeeyayaasha iyo dhammaan bulshooyinta ka kooban ku yar ilaa ku weyn oo loo soo ambabaxay. Waxaan mahadnaqayga labaad aan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta leh iyo qiimeynta iyo maamuusta leh oo habeenkii dhaweytoole uu noogu casuumay afurka iyo cashada. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo Axmed Cabdi Askaraan ugaas ahaana. Waayahay, waxaan taasi aan raacinayaa insha Allah hambalyada kabacdi aan raacinayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu 28 jirsaday. Maanta waa qaran buuxa. Maanta in uun uma baahna wax dhib ah oo gudaheena ah. Waxaan soo jeedinayaa kolley kaftanku uu farabatay oo axsaabta iyo asxaabta iyo mucaarad iyo asxaabba waa la iswada canaantay. Waxaan insha Allah ku talinayaa inuu Ilaahay wax waloo dhexdeena aan ka hadlano inaynu media lasoo fadhiisan, aynu qol intaynu isku soo xidhsano, xisaabi xil ma laha bay tiraa Soomaaliye, aynu sida walaaltinimadana wax isku siino, sida cadowgana aynu isku xisaabino, aynu good isku xisaabino, aynanu marnaba mediaha lasoo fadhiisan. Waxaan ta kale aan gudbinayaa waxa weeye arrimaha inagu xeeran ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku xiran dowliyadaha jaarka ah. Waan soo dhaweynayaa sida xafladaha ballaaran ee uga dhacay 18-ka May looga xusay guda iyo dibadba, qurba joog iyo qulquljoogba. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadaha dalalka jaarkaana, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa halkan oon aada u bogaadinayaa sida ballaaran ee uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon iyo casuumadihii ballaarnaa uu u gudbiyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay, Carab lahayd, Afrikaan ahayd, Aasiya ahayd, Asian ahayd, Maraykan ahayd, intaba iyakana aad baan ugu mahad celinayaa sida ballaaran indhahoogay maanta wax ku arkeen. Maanta waxa ka muuqday oo maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wixii laysku oran jiray berigii hore Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed laysku oran jiray, waxa keliya ee maanta naga maqnaa maanta annaga farxad iyo maamuus noo ah oo ummaduna nagula garaabaysaa na lagu arki doonaana waxa weeye inay nala arkeen only keliya maanta cidda naga maqnayd. Jabuuti way nala joogtay, walaalaha ee Jabuuti aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, iyo wakiilka u fadhiya, safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isagana u mahad celinayaa wafdigii barnaamijka Etoobiya ku socday, golo degaanka Soomaalida Mustafe, madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalaha iyo Kenya Nairobi kasoo kici timay wafdiga ballaaran ku yimiday aad baan ugu mahad celinayaa. Taasoo haddaba maanta aan leeyahay Farmaajo amba madaxweynaha sheegta qolka soo dhaafin amba soo dhaafin xuduudiisa soo dhaafin, waxaan leeyahay maanta adiga uunbaa ka maqnaa ummadii Soomaaliyeed ee berigii hore la raadin jiray. Haddaba waxaan ku leenahay maanta waataa wanaaggii aan hayno, nabadgelyadii aan hayno Somaliland dhexdeeda ayaa wanaagga Muqdishona Aanu kaga talinaa. Adiguna sidaad hagardaamaynta iyo dhibta iyo culayska aad ku hayso, haddaba anagu gogol baanu kuu fidinanaa. Hargeysa, Somaliland kaalay, caasimadeedii kaalay, Hargeysa kaalay, gacmo furan baanu kugu soo dhamaynaynaa. Wixii aanu qabsanay iyo taladaanu raacnay iyo nidaamkaanu samaynay iyo ajadahayagii aanu dejisanayba sideedaanu taxliishaynu waraabinaynaa. Waxaan u dirayaa dhammaan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaan: maanta arrin waxay nagaga xidhan tahay geed hoosteed. Arrinteena inaynu siyaasad ka saarno, arrintii tolnimo iyo adeer iyo awow iyo ido iyo habreer baa laisku yahay. War arrinta geedkii aan ku celino. Siyaasiyiinta yare kolba qandaraaska inoo soo qaadanaya han iska saarna. Ee maanta Soomaali ta keliya ay ku hagaagaysaa waxa weeye wanaagayga uu ku soconayaa inuu dowladnimo qolada kale jaarkaygaba ay u qorto. Maanta anagu 60kii waanu nila nimidnay, waanu nigala soo noqonay, meel madow oo nagaga dhacay baanu kasoo qaadanay. Haddana ceeb iyo aflagaada anagu lama raacno. Waxaanu maantana aanu 28 jirsanay, anagoo mar walbaba muqadis ay tahay 26kii ay Juun ee aanu xornimada Ingiriiska ka qaadanay, oon anagu iniga horreynay, weliba xorniyo qaadashada ay niiga horreynay, ayaa haddana maanta tani ay tahay lasoo noqoshadii nagaga dhacday iyo qaldankii nagaga dhacay aanu ummadda Soomaaliyeed isku duuba aanu lahayn, ayaanu tanna ay noo tahay 1991kii amba 18ka May. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan doonayaa inay sidaa u afkartaan oy siyaasadda iyo nidaamka iyo howlaha lasla wadana ay ka baxaan. Odayaasha dhaqankana fariintaasi baan anigoo Ugaas Axmed Cabdi Askarna u gudbinaya. Waxaan kusoo insha Allah aan intaa kaga baxi doonaa oon usoo jeesan doonaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Somaliland ku wada nool min daraf ilaa min bari ilaa galbeed. Dad waxaynu nahay walaalaa. Maanta Ilaahay qabiil inagama dhigin, qabyaalada Ilaahay amba ciddii soo faqasa Allaha aaso. Waxaan halkan laba erey ka odhanaya rag siyaasiyiin sheegta amba hadda kasoo soo dhandhamiyey waxay Soomaali tahay amba midoogii Soomaaliyeed wuxuu yahay. Khaliif iyo waxaan leeyahay ninkaan abtiga u ahay, Professor Samatar, ugaas ahaan Axmed Cabdi Askar aad abti baanu ahay, fatherkaygu macallin buu ahaa, waa ree Gibile oo isku ree Gibile baan nahay. Waxaan laba odhanayaa laba erey: war magaca horta tabliiq horta noo dhiga oo annagaa tabliiqiyiina oo Sheekh Ismaaciil ayaa amiirkayga idinkoon kasoo qaadan ijaasada kasoo qaadan ayaad la baxdeen tabliiqa siyaasadda. Annagana Ilaahay kama dhigin tabliiq siyaasadeede. Anagu dacwadda, magaca tabliiq waa dacwaddii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ummadiisa loo gudbinayo, khayrka laisku soo sheegayo, masaajidada iyo ummadda lagu soo xidhayo. Taasaa ayuu hogaaminteeda uu leeyahay Sheekh Ismaaciil uu leeyahay. Markaasi magaca horta tabliiq halkaa inoo dhiga. Ta kale, waad soo aragteen oo waad nala soo taabateen waxay magacaasi hag yahay. Haddase gogol baa la fidiyey, hadday tii tahay Kulmiye hore Axmed Maxamed Siilaayo oo uu fidiyey ninkaasi uu leeyahay gogasheedii waxba lagama soo qaadan, mar walba diyaar baa loo leeyahay. Professeerkana waxaan leeyahay, professere, xisbiga waad ku dardaarantay, iminkana waxbaa saluuga ka baahan yahay. Haddii aad leedahay wixii saluuga fadhiga ayaa wax lagu dhamaystaa, arrin lagu dhamaystaaye. Arrin kicin dhalinyaro iyo kolba magaalo u gudub iyo kolba sidaasaa jirta iyo bolotikkeena siyaasadeena Somaliland saasay naga xidhan tahay, adaa lagu magacaabay. Adiga maanta nin nooc walba oo professeero jaamacadaha adduunka kasoo dhigayo, aqoon-yahan oo qoraaya. Maanta haddii adigu markuu Kofi Annan aad leedahay, Kofi Annan bay weydiiyey horta Somalilandu maxay uu siduu dhaliilay. War Somalilanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janna Allah ka waraabiye, ayaa la kulmay, u sharaxay nidaamkayga iyo digrigayga. Marka kaad Kofi Annan aan leedahay maxay gogol kuma taala iyo program kuma jisino, horta ajendaha Somaliland wuxuu yahay meel walba Somaliland way taallaa. Warbixintii maanta xafladda ballaaran iyo quruxda ballaaran ee Somaliland u dhacday 28-kaasi, ictiraaf buuxana insha Allah aan rajaynano, waad arkasaaye halkaaga ka howlgal. Ninkan kalena waxaan leeyahay, adiguna halkaaga ka howlgal oo nin walowba gacmaha aynu isqabsano. Ummadeena, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu aan ducadeeda ugu soo gabagabeynayaa Waxaynu ku jirnaa khawaatimu Ramadaan, inuu Ilaahay horta qalbiyadeena isku duubo, inuu ummadiisu saamaxda Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay baac mushtarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amba kuwo kale oo ka ganacsadaba ha noqotee, waxaynu ku jirnaa dhib baynu ku jirnaa. Doolarkii dowladdu way xakamaysay, wuu soo degay, haddana maanta intiibaa lagu sarrifaa, ummadda laga iibiyaa, dad badan baa waxba karsan. Marka Ilaahay ka baqa. Kolley arrimo ayna haysta idinka laftiina oo haddaad leedihiin system kale ayo jiro, waan soo xidhiidh howlaha badan, haddana ummadiina u daalacnaa sidaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland na waxaan usoo jeedinayaa isku duubnaada. Marnaba ayaan siyaasad yaroo gaaban iyo magac yaroo reernimo weligiin ayaan lagu dayana. Maanta way dhaaftay xaaladdu, way ka tagtay. 28 sannadood baynu jirnaa, qorigii halkaasaynu ku tiirinay. Maanta tekeliya ku shaqaynaynaa waa qalin iyo aqoon. Maxaa sidataa? Shahaadada sidataa ma digriba ma masterba ayaynu ku shaqaynaynaa. Reernimo iyo oday cumaamad iyo koofiyad soo qaataa halkaasuu fadhiistay. Maanta ninka keliya ee lagu tixgelinaya qarannimadiisa waxa weeye uu ku howlgelaya waxa weeye aqoontuu sito. War maxaad aqoon leedahay? Taasaan dhalinyarta leeyahay. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabeeya anigoo u mahadnaqaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walba joogto, oo aan fariin gaaban aan u gudbinay. Iyadana waxaan leeyahay kala shaandhaysta wixii qaranka ku ah, wixii qaranka ku ah dhib iyo goldalool ku ah inaynan soo gudbin. Islaanta yar ee hadday qofka xanaaqday shir jaraa'id qabanaysa amba odayga yar ee oday kale u jawaabayana inaynan ka duubin, bahasha kala shaandhaysiin. Waxaynu ugu soo gabagabeynayaa duco. Allana haynoo aqbalo khayrka Ramadaanka iyo 15-ka dambe aynu galnay. Allah towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay raxmadiisa uu inoo shubay ummadda ha wada gaarsiiyo. Dhibaatada ummadda soo gaadhay amba ciddii ku dhimatana Ilaahay dhammaan samir iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qaba Allah ugu bedelo, dal iyo dunyaba Allah inoo gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa amba saacaddaa saacaddeeda inuu Ilaahay qaran buuxa, ictiraaf buuxa, calankeenu meel walba ka birbiranaya inuu Ilaahay na tuso. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu khaatimada ino waafajiyo, Jannatul-Firdowsa inoogu deeqo. Waalidkeennii intay dhimatay Allah u naxariisto, intayna nool xanuunsanaysa inaan caafiyo, inuu dhammaanteenna muxibiyo galgacal isku keento. Halkana waxaan ka gudbinayaa oon ummadda wejigayga iyo magacayga iyo muuqaalkayga lebe, hadduu erey xun igaga soo baxay iyo hadduu hadal deelqaafi amba aan ku idhi, inaan saamaxnaakum baa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.